Kusoo dhawaada channelka Dami Films, waa Ismaaciil Daami. Maantana waa vlog kale qurux badan oo ku saabsan cunto karinta. Run ahaantii waxaan is weydiiyaa dadkeena Soomaalida wadanka marka la joogo, maxaa wiilasha jikada loogu dirin oo cunto karis loogu ogolaan? Waxaa lagu leeyahay ceeb waa jikada inaa geshid, wiil jikada ma galo, qorqado maa tahay iyo erey saasaa la isticmaalaa. Marka markaan baaritaan dheer ku suubiyey arrintaas, waxaa ii soo baxday in ay tahay laba shay oo isbiirsado isku tegay. Midda koowaad waa jaahilnimadii oo Soomaalida hore duurka kala imaadeen iyo gumaystihii oo maaragta wax walboo fiican noo xumeeyey. Marka haddaa fiirisid dadka cuntada kariya adduunka waa rag. Soomaaliya maqaayadaheeda, maqaayad kastoo tagtid, waxaa cunto ka karina waa rag. Haddana saastee tahay wiilashii ma la baro cunto karinta. Waxaa arkay famil ama qoys ka kooban shan wiil iyo hal gabar. Shantaas wiil waxay cunto ka sugayaan inay u kariso hashaas gabar, oo laga yaabo saddex wiil ka mid inay gabartaas ka wen yihiin. Haba u karisee ma xumee, saxanka canjeerada ku cuno, koobkuu shaaxa ku cabo, meeshiis ma laga qaadayno, waa laga tilaabsanaa. Gabarta cuntada ayadaa karinayso, alaabtii cuntada lagu kariyay ayadaa dhaqayso oo lagu cunay, shaqadii guriga dhan ayadaa qabanayso. Shantan wiil la dhalatana waa iska joogaan leeno, guriga dhex wareegayaan, banooni soo ciyaarayaan, magaaladooda ku maqan yihiin. Runtii videogan uguma talagelin inaan idin tusiino cunto karis aqaano. Alxamdulilah, horta canjeer dubowga markaan Soomaali joogo, Xamar joogaan kasaay, laakiin waxaa inta ku bartay cuntada kaleeto sida hadda ukuntan iyo cuntooyinka kale loo kariyo. Runtii vlogan waxaan ugu talagalay Soomaalideena joogaan wadankii, Hargeysa ha joogaan, Xamar ha joogaan, Kismaayo, Boosaaso, Jigjiga, Jabuuti, meel kastay joogaan, in waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliyaan wiilashooda inay bartaan cuntada sida loo kariyo, in ay baraan wiilkii wax ku cunaa inay dhaqaan, nadiifiyaan asagoo nadiifa, si mar kaleeta dhowta u isticmaalaan. Sababtoo ah gabadhan yarta waa wiilasha la dhalatay, berri waa weynaane, waa guursan kartaa, jaamacadii aadi kartaa, danaheeday raacane. Wiilasha marka yaa u maqan? Waa tan hadda haysato dhallinyarada qurbaha imaadaan. Badankood say u badan yihiin qurbaha dhallinyarada yimaadaan cunto kariyo makasaayaan. Markay intay imaadaan ay bartaan qaarkood, qaarkoodna ilaa hadda maba yaqaaniin sida cunto loo kariyo. Ragga qaar waxay ku leeyihiin shaax kariyo bisaan kasaa. Runtii cunto kariska waa xirfad la barto, waana noloshaadii muhiim u tahay. Nin dhalinyaro haddaa tihid, Xamar aad joogtid, Boosaaso aad joogtid, Soomaaliya meeshaa rabtid ka joog, Hargeysa joog, waxaa lagaa rabaa inaad baratid cuntada sidii loo kariyo, sababtoo way ku anficaya. Mar walba gurigiina ma joogaysid, walaashaan cunto ma kuu karinayso. Tan kale, nasiib darrada jirto waxaa ogaanaya qoysaska Soomaalida, gurigii hashi gabar joogtay ee wax walba ayada karinaysay, haddii gabadhaas guursato ama ay dhoofto ama waxbarasho aado, shantii wiil waxay wax ka sugayeen hooyadoodoo maaragtay qof weyn oo da-ay. Run ahaantii waana ceeb dhaqankaas Soomaalida inaan bedelno oo aan cunto karista barno dhalinyarada waaye. Insha Allah haddii la yidhaahdo, vlogga xigan waxaan uga soo hadli doonaa dhibaatada gabdhaha Soomaalida ee kala kulmaa cunto kariska.